Qadiyadda aqoonsiga Somaliland oo gilgishay Villa Soomaaliya, xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi oo bilaabay ololaha dal madax bannaan loogu aqoonsanayo xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, mooshin baarlamaanka Soomaaliya la geeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ictiraafka Somaliland. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay bartana YouTube-ka ee Qubanaha, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa waxa ay gilgishay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, kadib markii dhowaanahanba dalalkii ugu badnaa oo ka tirsan caalamka ay markaasi si gooni gooni ah uga hadleen ictiraafka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, halka dalalka intooda ugu badanna ay haatan qalinka ku duugeen oo ay ku dhawaaqeen in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dalalka hadda markaasi laga xusi karo waxaa ka mid ah Maraykanka, Ingiriiska, Finland iyo sidoo kale Faransiiska oo si weyn markaasi iyagu ugu dhawaaqay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dalalkaasi ayaa sidoo kale waxa ay si cad u sheegeen in Somaliland ay ka soo baxday waxyaabaha markaasi muhiimadda markaasi ay saarayeen xubnahaasi, oo markaasi ay ka mid yihiin ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale in adduunyadu ay markaasi la macaamili karto xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wixii intaasi ka dambeeyey, qadiyadda Somaliland ayaa waxa ay gilgishay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay in Somaliland xilligan loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya. Xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ayaa waxa ay markaasi bilaabeen ololaha dal madax bannaan loogu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyaga oo markaasi kulamada baarlamaanka si weyn markaasi ugu soo bandhiga doodahooda in Somaliland ay xilligan markaasi isku tashatay oo ay Somaliland tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Xildhibaanadan waxa ay si weyn markaasi bilaabeen maalmahanba in ay markaasi baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay ka difaacaan caqabad walba oo markaasi Somaliland ku soo fol leh, iyo sidoo kale xubnaha markaasi inay ka difaacaan xildhibaanada kale ee iyaguna doonaya inay markaasi faragashtaan arrimaha Somaliland. Qaar ka mid ah xildhibaanada gobollada waqooyi ee baarlamaanka labadiisa gole ku jira ayaa sidoo kale waxa ay baarlamaanka Soomaaliya horgeeyeen mooshin markaasi xilligan dal madax bannaan markaasi loogu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, sidoo kalena ay iyagu mar walba diyaar u yihiin inay baarlamaanka Soomaaliya ka difaacaan caqabad kasta oo halkaasi soo wajahda. Qadiyadda aqoonsiga Somaliland ayaa haatan markaasi waxay ku soo aadeysaa waqtigii loo baahnaa, iyada oo sidoo kale Somaliland ay markaasi ku soo duuleen qolyo markaasi ka soo horjeeda nabadgelyada, kuwa oo doonaya inay markaasi halkaasi ku abuuraan Al-Shabaab iyo sidoo kale waxyaabo kale oo markaasi caqabad ku ah nabadgelyada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu si dhow ula socdo xildhibaanada gobollada waqooyi ee markaasi ku sugan gudaha Soomaaliya ee mar walba difaaca qadiyadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana xildhibaanadaasi uu markaasi uga mahadceliyey kaalintooda ay markaasi sida tooska uga soo baxeen. Xildhibaan Gobson ayaa ka mid ah oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo dhowr jeer cod dheer ku sheegtay in Somaliland xilligan markaasi aysan uga baahnayn Soomaaliya inteeda kale ama inay markaasi macaamil xitaa la samayso, maadaama Somaliland ay xilligan tagtay oo tallaabsatay, sidoo kalena ay doonayso Somaliland in adduunyadu ay wax la qaybsato.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay bilaabeen inay dowladda ku garab istaagaan caqabadda xilligan markaasi haysata, islamarkaana doorashada dib la isaga dhigo oo loo soo jeesto dagaalka lagula jiro qolyaha markaasi horarka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba Somaliland ayaa si cad u sheegtay in shacab iyo sidoo kale siyaasiyiinba ay diyaar u yihiin inay markaasi xilligan dagaal ku wajahaan qolyaha markaasi huwanta ee ku sugan Laascaanood, doorashadana markaasi ay u soo laaban doonaan. Haddaba ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa hadda la diyaariyey, waxaana ay ka soo dhaqaaqayaan magaalada Og, halkaas oo ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Somaliland. Ilaa iyo haatan furmaha hore ee dagaalka waxaa ku sugan taliyaha markaasi guud ee militariga Somaliland, Nuux Taani, oo markaasi bilaabay in ciidamadu uu markaasi dib u habeen ku sameeyo, sidoo kalena uu xilligan ka dhaadhiciyo ciidamadu inay markaasi qaadaan duulaan cirka iyo dhulka ah. Haddaba Somaliland iyo sidoo kale ee dalalka kale ee sida weyn garabka u siinaya ayaa xilligan markaasi ujeeddada ugu weyn oo ay markaasi iska leeyihiin waxa ay tahay in Somaliland ay mar uun markaasi ka adkaato qolyaha markaasi argagixisada ee haatan doonaya inay markaasi nabadgelyada ku ciyaaraan. Balse Somaliland oo in ka badan 30 sano haatan soo jirtay ayaa waxa ay markaasi wacad ku martay inaysan aqbali doonin in nabadgelyadeeda lagu ciyaaro. Soomaaliya ayaa sidoo kale haatan waxay markaasi u muuqataa mid markaasi ka sii quusanaysa Somaliland sida ay haatan wax u socdaan marka loo eego. Dalalkii ugu badnaa ayaa haatan aqoonsanaya Somaliland, iyada oo sidoo kale Soomaaliyana ay weli markaasi darafka kaga dhegan tahay Somaliland. Balse Somaliland waxay sheegtay inaysan aqoon xitaa u lahayn Soomaaliya markaasi dal la yidhaahdo, balse siyaasiyiintooda waxay sheegeen in Soomaaliya ay xilligan markaasi darisnimo ka dhexeyso oo loo baahan yahay in darisnimada iyo sidoo kale wanaagga markaasi ay ka shaqeeyaan. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dalalka haatan markaasi ictiraafka u muujiyey Somaliland iyo sidoo kale dagaalka Somaliland ay qorsheysay, wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Taliya tusaale aragtidaada waxaad noogu soo diri kartaan qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo kula dambe waxaan idinkaga tegayaa, saaxiibayaal, sidaas iyo ammaano Allah.